Taasaad la timi. Haddaba inankan iyo inamadan dowladda hoose haystaa, maayirka iyo dowladdiisa hoose, ka daaya qardada, beentana ka daaya. Haddaad xukuumadda tihiin oo reer Kulmiye tihiin, habeenkii meelaa iibiseen baa dadkii leedi dalxiis baanu meel ka dhigaynaa. Maad iska tiraahid gabadha Ismaaciil Cumar Geelaanu ka iibin? Maad iska tiraahid ninka qarinaysaan ee taajirka iyo taajiriinteenna inay indho deeraanu ka iibin? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Dahabshiil baa iibsaday. Maxaa kuu diiday? Ina Geella Arab baa iibsaday. Miyaa maxaa la baqanaysaa ee madow imanka? Maxaad imanka? Waanu ku dhegaysanaynay oo waxaanu nahay nin dad ka yimi oo waxaanu nahay nin bartad adigu leeday dalxiis baan ka dhigaya ku dhashay. Maxaad iminka naga iibinaysay? Maxaad iminka noo sheegtay? Ina Bilow fataalis baa dee noo sheegtay. Maxaad noo sheegtay? Maxaad shacabka u sheegtay? Maxaad culimada u sheegtay? Maxaad ummadda u sheegtay? Maxaad raggii khayriyada lahaa u sheegtay? Dee ila nimankaad adigu adeerkabaad ku soo gaadhay, khayriyadii baan ka dhigayaa meel la iskugu yimaado. Oo meesha la iskugu imanaya maxay ahayd? Meesha la iskugu imanaya ma masaajid baad ka dhisaysay uu Sheekh Dirir ka eedaamayo? Waa sax, haddii masaajid laga dhigayo waa sax. Maxaadse iminka noo sheegta? Dowladda hoose maxaad u sheegta? Muwaadiniinta maxaad u sheegta? Dadka maxaad u sheegtay? Ummadda maxaad u sheegtay? Habar Jeclo maxaad u sheegtay? Waa tii ku wareysanaysay. Maxaad u sheegtay wareeyaashii Somaliland? Habar Awal maxaad u sheegtay imanka? Maxaad iminka reer Buraale u sheegtay? Maxaad Bahdiile u sheegtay? Maxaad annaga noo sheegtay? Muuse Dhimbil maxaad u sheegtay? Maxaad Maxamed Dhimbil u sheegtay? Ba'ayuu maxaad u sheegtay? Imanka Qaasinkii maxaad u sheegtay? Waa kuwii daa wareysanaysiini. Bal ninkii Qaasin maxaa u sheegteen dee? Ina Cumar Cabdi Ilaaye sabaxadaba na baray dee, maxaad u sheegtay dee? Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye aabbihii baa ii markhaatiyana bartaa lahaaba jagalaha aabbahay uu dukaan ku haystayba. Wallaahi aabbihii baa ii markhaatiya. Iskaba daa cid kalo, inaanan cid kaleba doonanayn, adeerka Cumar Cabdi Ilaayaan doonanaya. Ninka Qaasim baa ii markhaatiya dukaankii ugu horreeyay aabahay halkaa ka furtay. Aad maanta dadka beenta u sheegayso intood wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garoomale baadi goobaa. Inankan yare haddaba wada xishoodka, inankan yare haddaba wada ixtiraamka, inankan yare haddaba wada karaamada, inankan yare haddaba ka soo jeeday maayirka ummaddu ay u dooratay ee habeenkii guryaha iyo khayriyada iyo saldhigga dhexe iyo madaxtooyadaba iibinaysaan ee wuxuu ku hadduu TV-ga la hor yimaado garala ilan cagaf hadday meel gelayso. I am to you now. Bila raflaan soo gaadhay waryaa. Maanaa dowladii sheegaysa waryaa? Tii horena raggii dumayey baan ahaa waryaa, tan Muusena anaa duminayaba. Marka dad sidan u socoto, ina Bilow, ballan baan kugu qaadayaa inaad ashahaadaba iga qiri weydo markaad been u sheegaysa shacabka. Yaa adiga ku soo geliyey agaasimaha madaxtooyadaad hayd oo martida u socoto madaxweynaha waashmaanka inaad waashmaanka meeshaa tahay? Sababta ku soo gelisay dhul waa maxay? Ma maayir baad ahayd? Ma Cabdikariim baad ahayd? Ma Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaad ahayd? Ma Cidde, ma Cunay baad ahayd? Ma inamadii deegaanka loo doortay baad ahayd? Ma 17kii deegaankaad ahayd? What happy now? Yaa what noo sheeg wax dhegaysa. Haddaba annagaa kuu sheegin, annagaa haddaba kuu sheegayna dadka, annagu dadka beenta u sheegay ma nihini. Annagaa kuu sheegayno sooma toosinay dadka xalay. Wariyahayga madhinow duranoo imika waan hayaa anigu ninka ka iibiseen, waan hayaa cidda ka iibiseen. Cabdikariimna waa xishoonaya, aniga og. Telefoonkii ku dhacayna aniga og. Telefoonka dowladda hoose way yaaban tahay. Yaasiin Cumar Cabdi Iley waa kii joojiyey, bal joojiya shaqadan, anagu ma ogini, waa shaqadoodii iyo garaxda. Taasaad doonaysaan daba shacabka in laydku kabeeyo. Weerar baa la qaadaya, weerar baa maxaa weerar la qaadaa? Halkanba gabadha Ismaaciil Cumar Geellaa laga iibiyey, halkanba Jabuuti baa iibsatay, waana laydinka qarinayaaba haddii la doono, waana laydinka qarinaya. Dadkiina wax loo sheega la garan maayo. Weligii miya aragtay dowladda intay warqad soo saarta tirahda dagaal baanu gelaynaa? Xaggeed sir military u sheegaysaa? Maxaa dagaal gashaa? Jananadii ciidanka soo jebiyey baa ku ag taagani. Maxaa dagaal gashaa? Khayriyadii ummaddu iskugu iimanaysay baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Bangiyadii baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Xasandala baa boobaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Madaxtooyadana iibiyo qaata. Nacalaa ina gumeed ku yaale qaata. Cabdikariimna waxaan leeyahay, ninkayni ma maqashay Cabdikariinow iyo raggiina daacadda ee deegaanka Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro? Ninka yidhi ma maqasheen? Silow lubaaxuba hadduu sabanan gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu seydhi jiray waayo, sanatiin hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa, Isagoo sad weyn qabin haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo 70 meel haddii laga muqlay usugi banaankeeda sirsir wuu banayn jiray halkuu saare jeenyaha. Anna dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsho salaad hore, haddaan miro madaxtooyadan habeenkii bangiga iibinaysa, Rabbi baan ku dhaartee saaxigay keeni ley. Laakiin nabadda iyo nabadba iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxaan aad dhowraysaan horta ma yaqaanaan. Xukuumadda Kulmiye ma taqaano. Waa taa iyadu dowladda hoose noqota, waa taa iyadu cagafta soo dalbatay, waa taa iyadu iibisay khayriyada ummaddana ka qarinaysaa, waa taa bangiga iibisay, waa taa meel walba iibinaysa. Halkaana waad soo fadhidaayo waad qataaranta ilaa dowladdaada hoose, ilaa dowladdaada dhexe, ilaa gebigiinna, ilaa dhammaantiin. Berigii Cabdikariinow aan kuu sheegayna yaroo aglasta dhigan jiray baad hayde, annagoo mayd iyo dhaawac sidaan aglas iska dhiganaysay. Ha, how are you? Fine. Small to 40 line one is the pine, the pine is the near the house baad meelaha ka guri jirtay moogta. Isku soo duub, berigii xuduudka la sheexayey ayuu nin sidan oo kale u qayliyey iyo adeeri Balligubadle cagaftu maraysaa. Dabeetana wuu dareen miidhan buu ahaa, wuu booday. Gebigiisii waxaan ka sii garanayaa Bashiir buu adeer ahaa iyo Muuse Cali Faruur iyo waa raaska ah Muuse Cali Faruur ina Kilaas ayuu adeer u yahay, Masmas ilmo Aadan Ruush, ilmo Cali Faruur, meeshaasuun maradu kaymahaasuu si dhex raaskaasu ka mid ahaa. Bashiirkii gebi jiray adeerkii buu ahaa, Masmas adeerkii buu ahaa, Muuse Cali Faruur adeerkii buu ahaa, ilmo Kilaas adeerkood buu ahaa, ilmo Cali Gaagaab adeerkood buu ahaa. Meeshaasuu ahaa dee adugu meeshaas adigu dee intood gaariga kaxaysato Libaax Qawdhamuun iga geli, meel kaleba ha geenin, Libaax Qawdhamuun dee istaa isagaa libaaxu ka ciyi doonay. Deetana Riixaamud baa si un oran doona. Dee maxaan ka garanayaa? Ninkaasaa dabeetana qayliyey. Dabeetana ummaddii Somaliland oo dhan baa la yaabtay, Isaaq oo dhan baa yaabay. Aan maxaad aragta? Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne bu ya. Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waar xuduudkaa inaga qabta, waar kaa Balligubadla maraya inaga qabta, waar cagaftaa inaga joojiya. Gow sali iska daa. Markii dambay ku leeday Wajaale waa laba xadow, Wajaale waa laba xadow, daantaasna Etoobiyaa leh, daantanna ha Somaliland baa leh. 72-kii baan kuu sheegnay in lagugu soo xadgudbayba. Wedh wedh wedh, 72-dii buu adeerkii sheegay. Imanka anuu maxaan kuu sheegaya? 2023-kii war way iibsantay khayriyadu, saldhigga dhexna wuu iibsan yahay. Rag wax lala hor yimaado meel ay carruurta ku ciyaarto oy dumarka iyo raggu iskugu yimaadaan baa halkanana wax dad lala hor yimaadiyo ummad lala hor yimaado. War miyaad naga xishoonayn? War miyaad culimada ka xishoonayn? War miyaad diinta Ilaahay ka xishoonayn? War miyaad Ilaahay ka xishoonayn? War waxani muxuu ahaa? Rabbi baan ku dhaartay, haddaan ku ag fadhiyo saaka 17 baan kaa jari lahaa. Markaanan wax kale kugu dhufan, 17 bukooradood ayaa sidii meydha Caydid kaa jari lahaa. Markaad rag la hor imanaysa lagu waraysanayo eedegaasimo dhanoo dowladeed aad tahay ee aad leedahay halkan waxaanu ka dhigaynaa meel carruurta iyo dumarka iyo carruurta iyo raggu iskugu yimaada. Waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Maxaad leeftaa? Maba lulatay buul. Maxaa dad xaqiiqadu samaysaa? Gaajaaba loo baktiyayaa. Maxaa intaasoo agoona kuwii dhintay ee dhintay ee iminka dagaalka ku dhintay ayaanad carruurtood Ceelafweyn ma ka warhaysaa? Ceelafweyn ma ka warhaysaa? Gambayar ma ka warhaysaa? Somaliland ma sheeganaysaa? Iskuul ma leeyihin? 270,000 oo bilyan, 70,000 oo bilyan baad gelisay, haddana waad dumisay. Kibir baa la yidhaha. Ceelafweyn iskuul ma leeday? Gambayar iskuul ma leeday? Halkii Sacad Yoonis iyo Biciida isku dilaan iskuul ma leeday? Dhakhtar dhiig joojina ma leeday? Male. Adigaa lacagtoodii kuwana waad iibisoo dagaalka inaad ku gashaa doonaysaa. Annagaa qarxinayna. Lacagna ma noqoto dagaal. Dagaalku wuxuu noqdaa ragannimo, wuxuu noqdaa cadaalad, wuxuu noqdaa xaq, wuxuu noqdaa iyadoon ciida kala khiyaamay. Dirays intood xidhataa baad xadka tegilayd hadduu joogo Muuse. Ina Bilo intood dirays xidhato ayaad xadka imika batay joogaan ciidanku aad tegi layd. Intoo madaxtooyadu israacdo ayaad tegi laydin.
Saakana waxaa dadka la hor imanaysaa meel dalxiis baan ka dhigaya. Dalxiisku waa kii? Ma dunida oloshi baan dalxiis maanta ah? Ma dalka dumay baan dalxiis maanta ah? Ma militariga jabay baa dalxiis maanta ah? Ma guribaa dhacayaa dalxiis maanta ah? Ma Sacad Yoonis iyo Bixiidaa isdilayaa maanta dalxiisa? Maad kuwa dhaktar ugu samaysid? Maad gambayi dhakhtar ugu samaysid? Maad ummadda gaajoonaysa u geysid? Maad inta dhaawacaa u geysid? Maad kuwii dhintay agoonta ha siisid 200 oo milyan intuu.